Afhayeenka urur siyaasadeedka Waaberi oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in cadowga guduhu aanu ahayn reer gaar ah, balse cidda Somaliland ku nool ee kasoo horjeesata qadiyadda Somaliland ay yihiin cadowga guduhu. Waxaa kaloo uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay Somaliland iyo Jabuuti. Afhayeenka urur siyaasadeedka Waaberi oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa sheegay.
Markii ay Somaliland kor u qaaday, ay hal tallaabo hore ugu qaaday dhinacii aqoonsiga, Jabuuti wixii ay qarsanaysay, inkastoona innaga inaga qarsoonayn reer Somaliland ahaan, wixii ay qarsanaysay way qarsan kari weyday. Kor bayna maanta u tidhi inay ka soo horjeedo aqoonsiga Somaliland, waxayna ku dartay inay Jabuuti gudaheega la keeno dad mucaarid ku ah Somaliland oo sheegta magac la yidhaha Awdal State, oo iska dibad wareega oo gobolkii ay ka soo jeedeen shacbiyaddiisii aan haynin. Anu Jabuuti maalin dhaweyd Boorama joogay, waanigii shirka jaraa'id ka soo qabtay. Boorama wax shacbiyadoo haba yaraatee ay ku leeyihiin ma jiro. Nimankaasay Jabuuti maanta dalkeedii ku casuuntay. Madaxweynaheennu markuu ka hadlayna, laba waraaqood ilaa saddex waraaqood oo Jabuuti ka soo baxayba dhammaantood waxay dafirayeen oo ay lahaayeen madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegaya wax alle waxa ka jira ma jiro. Dee wixiina waa itus oo itaabsii oo waxay noo muuqdaa dee fideogii baynu arkaynay xalay u dambeysay bay xafladi ka socotay, dadkaa lagu soo dhaweynaya. Marka Somaliland iyo Jabuuti niyad samidii muddada 21-ka sano ahayd dhinaceenna un ka jirtay, aan dhinacooga ka jirin. Innaguna maanta laga bilaabo waxa weeyaan inaan go'aan ka qaadano, inu idhaahno Jabuuti siday noola dhaqmayso si la mid ah ayaynu ula dhaqmanaa. Taasi intaasaan ka odhan lahaa. Iyada Jabuuti waxay noqotay xildhibaanada golaha wakiilada baarlamaanka marka la yidhaha guurtidaa soo gelaysa. Guurtidu waa niman waaweyn oo aan inta badan ixtiraam u hayno, laakiin golaha wakiilada sidaan horeba u sheegayba inamada jooga waa inamo yaryar oo buuriya qab dhinaca siyaasadda ku ah iyo odayaal waaweyn oo af Soomaaliguba aad is odhanayso yani waxba ma difaaci karayaan qadiyaddii Somaliland ee inamadan yaryari ay muxuu ay ku galgalanayaan. Doraad baan u malaynayaa inaan maqlayey mid ka mid oo lahaa ninka Soomaali inay isku soo noqoto diidani dee meeshuu tegaya isaga og. Markaa waxaad is odhanaysaa Soomaalinimadii goormay sidan u jilicday ee nin qof golayaasha Somaliland ku jira uu ku dhiiranayo inuu goonistaagii Somaliland iyo aqoonsigii Somalilandba uu si cad uga dafiri karo baarlamaankii? Taasi waa isweydiin meesha taalla. Saako u dambeysayna xildhibaankii 21-ka kun ee cod reer Hargeysa ay ku doorteen, kolley u malayn maayaba reer Somaliland inay qadiyad ku doorteen ninkaasi. Oohintii uu baraha bulshada ku ooyi jiray ee uu macallimiintiisa beenta ka sheegi jiray uunbay dhallinyaradu istidhi, war bal ninkaa muxuu ahaayey dee ooyaya ayay is yidhaahdeen, bal dee waxa uu ka ooyayo wax ka wanaagsan ugu beddela. Hase yeeshee maanta 21-kii kun ee cod ee Hargeysaad arrintaa aad bay uga hungoobeen, wayna ka qoomamaynayaan. Waa kolley way garanayaan dadku. Anu magaciisa inaan sheegaa waxba muhiim ma aha, laakiin markaan tiradii iyo codkii iyo oohinta sheegaba dadku kolley way garanayaan cidda aan sheegayo. Saaka wuxuu yidhi wuxuu difaacayay Jabuuti, waa xildhibaan reer Somaliland u dhaarsan qadiyadda Somaliland inuu difaaco. Wuxuu ku dhaarsan yahay kitaab gacanta ku saaray qadiyadda inuu Somaliland inuu difaaco, looma dhaarin inuu Jabuuti difaaco. Reer Jabuuti baan ahay buu yidhi shalay oo saaka oo wuxuu yidhi anuu siis baan deganaan jiray. Cid hadday Jabuuti sheeganayso, cidda sheeganaysa waa aniga. Anigaa reer Jabuutiya, anaa Jabuuti deganaa oo muxuu ahay reer kaartiseeda oo muxuu ahay waxbarashadeedii ku soo qaatay. Anigaa reer Somaliland oo Somaliland difaacaya oo waxbarashadeeda intii dambena Somaliland ku qaatay. Waxa weeyaan shacbiga reer Jabuuti isma hayno, laakiin xukuumadda maamulka haysa waxay ka hor mar haddii ay ka hor timiday lambarkii koowaad ee arrimaha Somaliland kow u ahaa, ee dastuurkana kowga u ahaa, ee goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas ahaa, cidda ka hor timaadda annagu waanu haynaa. Marka waxaan leeyahay xildhibaan, beri dhaweydna waxaan daawanayey adigoo Ismaaciil Cumar Geelle booqday oo salaamaya, adiga kii kale doraadba ka hadlayay baarlamaanka ee lahaa Cidda Soomaali diidan meeshay tegaysa iyadaa og. Labadiinaaba kaa dambana waad kii Jabuuti maalmo dhawey dhex meeraysanaya, waan ogaa. Adiguna maalin hore waadii muxuu ahay Ismaaciil Cumar Geelle salaanta ula tegey. Labadiinaba waxaa idinka hadlinaya oon oga in Somaliland cadow aad ku tihiin. Haddii cidi cadowga gudaha sheegto, cidda cadowga gudaha lagu sheegayaa ma aha reer, qabiilna ma aha, waa cidda adinku aad ka midka tihiin. Waa Barkhad Batuun, waa muxuu ahaaye ninkaa hore, muxuu ahaaye xildhibaan Ooyeye Soomaali magaciisa soo saamahayn, Yaasir.
Xildhibaan Ooyay maxaad uga jeedaa?
Xildhibaan Ooyaye dee yarkii ruqi ka soo baxay ee Haa, yar ina Abiib, waa Maxamed Abiibka.
Xildhibaan Maxamed Abiib. Maxamed Abiib.
Maxamed Abiib. Labadaa xildhibaanba iyo inta la fikirka ah dhammaantood waxa weye waa cadowga gudaha weeye. Cadowga gudaha markaan ku leeyahay waa xildhibaano ku fadhiya kursi ka mida kuraasidii golaha wakiilada, gudihii bay joogaan, hase yeeshee haddana waxay cadow ku yihiin goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Manay qarsanin oo ina Abiib ma qarsan, yarkaa aad sheegaysa Maxamed Abiib, Barkhad Batuunna ma qarsan. Mar kasta oo Somaliland cid soo weerarto, ama dagaal ha ku soo weerarto ama siyaasiyan ha u soo weerartay, waxay ka soo jeestaan xagga ciddaa soo weerartay. Weligeed maynaan arag iyagoo Somaliland difaaceega ka hadlaya, hase yeeshee waxay soo raacaan cadow. Cid kasta oo Somaliland soo weerartay dhinacooga ka soo jeestaan. Sababta aan u leeyahay waa cadowga guduhuna waa taa weeye. Waa ta aan isweydiinayaan lahaa, Somaliland goorma ayay sidan u jilicday ee xildhibaano golihii wakiilada dhex fadhiya oo xasaanad bay huwan yihiin la leeyahay in ay ku dhiiradaan inay Somaliland arrimaha ka hor yimaadaan? Waa jilic gudaheenna ka yimiday, waa muxuu ahaye dulqaadka noocii doqonnimada la odhanayo Somaliland gudaheega ka taagan weeye. Marka anu waxaan leeyahay xildhibaanada iyo kuwa la halmaalaba, Somaliland haddii ay tallaabo ka qaadi weydo, war dastuurkii bay ka hor yimaadeen oo qodobkii koowaad ee goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland bay ka hor yimaadeen, waa in maxkamadaha lala tiigsado nimankaas. Xasaanaddu maalinta uu qofku ka hor yimaado Somaliland ay xasaanadda ay ku lahaayeen, xasaanaddaas way dhammaanaysaa, farahana la iskula. Waa waajib la yaalla xukuumadda oo meel kasta oo ay Somaliland u marayso muxuu ahaayey aqoonsigeeda horta iyadu way wadasaa. Jabuutina sidaa madaxweynuhuba u sheegay, arrintaa ay ku dhaqaaqday wixii uga soo baxa iyaduna ha ku biyacabto. Jabuuti waanu ognahay mucaarad badan bay leedahay, iyadaa maanta inaga jilicsan Jabuuti. Maanta Jabuuti iyadaa inaga jilicsan oo waxay haysa mucaaradkii Jabuuti wuxuu fadhiyaa 20 sano intii Daahir Riyaalu fadhiyey, wuxuu fadhiyey intii Axmed Siilaanyo, intan Muusuu fadhiyaa. War reer Jabuuti iyagaa khaatiyaan ka taagan ninkan. Marka haddii aan maanta mucaaradkiisii halkan aan keenno Hargeysa eedhe, Jabuuti iyadaa inaga jilicsan. Marka ficilkaa Somaliland waa looga baahan yahay. Xukuumaddu waanay waxba u habran maanta hadday xadka xidhaso, hadday mucaaridkii reer Jabuuti ku marti qaadayso Hargeysa, intaba way u bannaan.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.